Waayo, ma la odhan karaa dadkan inay dadku waashaan oo xiskooda ay waayaan qayb baa ka noqonaysaan haddaad tihiin ganacsato qaadka ganacsata?
Qayb baanu ka lahaa, aad iyo aad baanu qayb uga lahay.
Hal waxtar ma leh, dembi dhaaf ma leh, gaajo wax kama taro, waa dhaqan xumo, waa edeb daro, waa tuug ku baaranaya had iyo habeen, had iyo habeen, waa dulmiga caruura iyo qoysaska.
Quud hadduu yahay qaadku, inantaada ma siin lahayd?
Mayaantayda ma siiyeen.
Weliba dadku aad u dhibay baa ka mid ahaa moogta. Maalin dhaweyd baa horta iska daayo, maalintii aan iska daayaan guursaday. Waan iska qayili jiruunoo waxaan fakhri umu indhaha ii saari jiruun.
Muqadarad waxaan noo aqaanaa dee waxa la yaalo wixii qofka maskaxdiisa bedelaya ayaa noo aqaanaa. Ay ka mid yihiin jaad, khamri, sigaar, waxyaalaha kale xashiishada loo yaqaano, waxyaalaha dhan dee dhaqankaaga bedelaya, dhaqanka fasaadinaya o dhan baan muqadarad u aqaanaa.
Waa ururka wacyigelinta iyo dabargoynta mukhaadaraadka oo maanta su'aale ka weydiinaya dhibaatooyinka uu mukhaadaraadka ku hayo bulshada. Annaga oo mikrofoonka la dhex marnay dadweynaha magaalada Hargeysa, su'aalaha soo daarnaa dhibaatooyinka uu mukhaadaraadku, gaar ahaan qaadku, ku hayo bulshada. Iminkana waxaa dhinacayga taagan oo magaciisa weydiin doonaa. Magacaaga, adeer?
Ibraahim Sheekh Cusmaan Isfalela.
Ibraahimow, waxaad noo sheegtaa bal dhibaatooyinka mukhaadaraadka, gaar ahaan qaadku, ku hayo bulshada.
Anigu shakhsiyan haddaan iska warramo, horta jeel baan ka dhacay 2000 bay ugu dambeysay baalka iyo sigaarki iyo buuri iyo waxba, waa jeel baan ka dhacay, dabeedna waan bogsaday, alxamdulilah rabbil caalamiin. In badanoo fara badan oo ila midna way bogsatay, waxbay kala garanaya, caqligii baa Ilaahay soo celiyey. In badan badan oo aan tiraba lahayn ood arkaysaan sidaad markaa arkaysaana, dee waxaynu ugu ducaynaynaa inuu Ilaahay jeelka ka saaro. Marka haddaan idiin soo ururiyo, hal waxtar ma leh, dembi dhaaf ma leh, gaajo wax kama taro, waa dhaqan xumo, waa edeb daro, waa tuug ku baaranaya had iyo habeen, had iyo habeen, waa dulmiga caruura iyo qoysaska. Marka waxa aan odhan lahaa, war waxaan inaga daayay gebigiisaba laaba, kuwa inoo keenana waxaanu ku wacyigelinaynaa, waar Ilaahay wax dhaamaa idinku bedelee, wax kale ku bedela.
Waxaan ku dhex jirnaa su'aalihii aanu bulshada weydiinaynay, annagoo u kurgelana dhibaatooyinka uu mukhaadaraadku ku hayo bulshada. Bal waxaanu iminka su'aal weydiin doonaa ninkan inuu magaciisa marka ugu hore noo sheego.
Ismaaciil Maxamuud baa la yidhaha colhaye.
Ismaaciilow, waxaad noo sheegtaa dhibaatada uu qaadkan aad iibinaysaa uu ku hayo
dadka. Dhibaato xooglu ku haya, aad iyo aad ba dhibaato ugu haya, soo maad garan? Laakiin haddana annagu waxaas umaanu ka ceeshnaayo, waa adiga arkayo oo dee waligaa wadwadaba ee gacantaba.
Maxaa ka mid a dhibaatooyin ku hayo?
Dhibaatadu ku haya waxaa ka mid a had iyo jeer dadka waalan oo dhan ayaa bahalkan garaabadiisa ilaa garaabadiisa cuna, garaabadii bay deetana ku wada xanuunsadeen, soo maad garan? Dee waa saa dhibirka la geynaya maalin walba ee lagu sii wado.
Waayo, ma la odhan karaa dadkan inay dadku waashaan oo xiskooda ay waayaan qayb baa ka noqonaysaan haddaad tihiin ganacsato qaadka ganacsata?
Qayb baanu ka lahaa, aad iyo aad baanu qayb uga lahay.
Waay, waa mahadsantahay.
Marka inay bahalkaa naga joojiyaan ayaanu jecel lahay had iyo jeer.
Waayo, ganacsatada soo dejisa adoo arkaya dhibaatooyinka iyo xanuunada ay bulshada
iyagoo arkaya inagu soo wadaan, waxaa soo talin lahaa bahalkaa laga daayo.
maxaad kula talinaya dawladda Daawadayaal, waxaan ku guda jirnaa weli barnaamijkeeni su'aalaha ee uu soo qabanqaabiyey ururka wacyigelinta iyo dabargoynta mukhaadaraadka oo fadhigiisu yahay magaalada Hargeysa, xafiisyano ku leh lixda gobol ee Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan magaalooyinka Boorama, Berbera, Burco, Laascaanood iyo Ceergaabo. Waxaan kusii soconayaa su'aalaheennii. Waxaad ku bilowdaa magacaaga.
Suldaan Daawud Cabdullaahi Geele. Horta qaadka dhibaatadiisu anaaba igu badnaa intaan dadka kaleba gaadhin. Anigu waxaa ahaa qaadka dhibaatadiisa markay igu darray, aniga lafteeda la hadlaya, markii aan guriga ka soo baxay garan waayo. Horta anigu reerkii ku xiga galay, aan fadhiistay, fadhigoodii fadhiistay, anigoo soo booqanayo inaan habriwaaqnay reerka jaar yihiin ayaan sii soo booqanayna taa aqal ku xigaa galo keedi baan garan waayo. Horta anigu waa taariga soo mariyey, bulshadana in badan buu dhib ku hayaa, dhibtiisu way fara badantay. Anigu waxaa la odhan karaa baalkaas in xaaraanye maandooriye baan aaminsanay anigu. Anigu waxaan cunaya muddo imika 38 sannadood baan cunaya imika. Anigu waxaa ka sii maqnaa muddo imika dhowr bilood imika, anigu ayaa ka sii maqnaa imika anigu oo dhow, laakiin dhowrkaa bilood oo kasii maqnaa imika waxaan dareemayaa wax weyn. Marka ummadda waxaa odhan lahaa baalkaasi inay iska dayso waa xaaraan maqdaca baalkaas, haddaana dambiga uma saarna aniga, waayo markuu qof xumaankaaga dooriyo de waa xaaraan.
Waxaan ku jirnaa weli barnaamijkeeni su'aalaha ee uu soo qabanqaabiyey ururka wacyigelinta iyo dabargoynta mukhaadaraadka. Su'aalahaas waxay daaran yihiin bal dhibaatada uu mukhaadaraadka, gaar ahaan uu qaadku ku hayo bulshada. Iminkana waxaan kusoo dhoweyn doonaa bal adoo magacaa ku bilaabaya.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacay waxaa la yidhahdaa Xasan Ibraahim Abiib.
Waay, Xasan Ibraahim Abiibow, mukhaadaraad maxaa u taqaana adigu?
Muqadarad waxaan noo aqaanaa dee waxa la yaalo wixii qofka maskaxdiisa bedelaya ayaa loo aqaanaa. Ay ka mid yihiin jaad, khamri, sigaar, waxyaalaha kale xashiishada loo yaqaano, waxyaalaha dhan dee dhaqankaaga bedelaya, dhaqanka fasaadinaya o dhan baan muqaadaraad u aqaanaa. Laakiin maanta waxaan ka hadlayaa jaadkan halkan wacyigelintaas ku haysaan, meel jaadka wacyigelinta laga hadlaya inaan imaadoon ka hadlo horta waa aad bay u fiican tahay. Nin qaad cunay, annaga waxaan dhahaa nin qaad cunay waan soo maray, anu waan cuni jiray, imika 10 sano ma cunin. Qofkuna waxa wanaagsan waxa inuu ka waaya arko. Dhallinyaradu waxa wanaagsan dadka wacyigelinta samaynaya waxaan soo maray inay waaya aragnimo ka qaataan. Ila cilmiga waa la kala qaataa, soo maa? Kanna cilmigiisa in la qaato oo dadka waaweyn la maqlo, cilmi laga qaataa fiican. Horta nin qaad cunaa qowl ma leh oo ballan ma leh. Anaa kuu sheegi, ballan baad aroortii meel ku yeelanaysaan, caawu qaylayaa, aroortii uu telefoonka kaa xidhanaya. Ninka maxaa ku dhacay? Soo dinka bilasan ilaa xalay u gami waayey. Aroortii albaabka ku garacsan, markaas ku hornaa nin waan yara joojocsan, waxaa labaa feedhaa layga qabtayoo bal hadhow markay barqadii tahay ilaa 5 sac meeshii ma aadnahay ballanta kole rag baa la ballansanaydeen. Been buu sheegaysa, waana been buu kaa sheegsiin.
Iminkana waxaa dhinacayga taagan Abwaan Cismaan oo muxuu ahaay bal dhibaatada uu mukhaadaraadku bulshada ku hayo qayb ka mid ah inoo sheegi doono.
Alxamdulilah, alxamdulilah rabbil insha Allahu tacaala. Waxa weeye bahalkan horta wuu dhib badan yahay moogta. Aniga weliba dadku aad u dhibay baa ka mid ahaa moogta. Maalin dhaweyd baa horta iska daayo, maalintii aan iska daayaan guursaday. Waan iska qayili jiruunoo waxaan fakhri unbuu indhaha ii saari jiruun.
Qaadku waxa uu ka mid yahay aafaadka iyo dhibaatooyinka ugu waaweyn ee bulshadeenna haysta. Shan arrimoodoo diinteenna inoo ilaalisana waa uu inagala dagaalamaa. Qofka diintiisii buu dilay, naftiisiina waa dilay, caafimaadkiisii dilayaa, maalkiisii buu dilayaa, caqligiisiina waa dilayaa, sharafina uma dhowra. Diiniyan cibaado qofkii ma laha, naf ahaan wuu dilaya, waa kaa halis gelaya. Caafimaadkiisii dhakhaatiirta haddii la waraysto halisaha uu leeyahay, khataruhu uu leeyahay lama soo koobi karayo.
Anigu qaadka waxaan ka shaqaynayay ilaa iyo Dabadheer, ilaa Dabadheer baan ka shaqaynayay. Dahabow diinaar wixii hayay ku dhammaaday. Ilkahayga waa adiga arkaya. Waa muqaadaraadka ugu xun, waa muqaadaraadka xaaraanta ah.